Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, wayni salaamaynaa, nolol wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Shalay waxaa hawada soo galay muuqaal aynu kaga hadlaynay goobaha ninku uu xaaskiisa ka shubin karo ee caafimaad ahaan u wanaagsan, aadaab ahaanna u fiican, isla markaana jacaylka iyo muxubada lamaanaha ka qayb qaadanaya ama sare u sii kicinaya ama isku soo dhoweynaya ee qalbigooda isku xidhaya. Muuqaal noocaasa ayaynu shalayta hawada soo gelinay. Haddaba wiil dhallinyara oo dabcan inala soo xidhiidhay ayaa waxa uu tilmaamay haweeney ay isjecel yihiin inuu meel ka shumiyo ama uu ka dhunkado. Meeshaas waa ku soo qaadanaynaa insha Allah muuqaalkan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa goobta uu wiilkaasu tilmaamayo dhallinyartaahi ee haweeneyda ay wada socdaan uu tilmaamay inuu ka shubiyo, iyo laba meelood oo kaleba inay caafimaad ahaan ay qalad yihiin inay iska shumiyaan lamaanaha isqaba ee isku xalaasha ayaa xataa qalada oo aanay aragtida caafimaadku aanay taageerayn. Bal laba qof oo wada socda oo aan weli markaas aan guri iyo reer samaysan, oo aynu ognahay xadka iyo xuduudka ay u samaysay diinteenna macaan ee sharafta leh. Haddaba walaalkan dhallinyarta ahi dabcan saddexdan qodob ee aynu tilmaamayna ayuu qodob uu ku sifoobaya. Aynu u nimaadno qodobka koowaad, waa armpit. Armpit waa kilinkilada hoosteeda. Xaaskaaga inaad ka shumiso kilinkilada hoosteeda maaha aragtida caafimaadku waxay kuu bannaynayso oo qurux badan maaha. Waxay ka mid tahay waa transmission disease. Goobtaas inta badan bacteria ayaa waxay ugu nool yihiin as a normal flora, inay markaa halkaa goobta ay hosting ku yihiin oo ay joogaan. Inta badan dhibaato qofka uma geystaan halkaa markay bakteeriyadaasi ay ku nool yihiin, wax mashkiladana qofka kuma abuuraan. Laakiin haddii ay jidhka galaan ama jidhka ay ku dhaadhacaan, pathogen wax la yidhaahda ayay noqdaan ama active ayay noqdaan, qofkana waa ay dhibaan oo way dhibaateeyaan. Haddaba waa xaaskaaga, iska daa dadka kale iyagu wada socda inay goobta ay iska shumiyaan ama ay iska dhunkadaan. Waa kilinkilada ama laabatada gacanta qeybtaas inay iska dhunkadaan waa mid ka mamnuuca oo ka reeban, waana mid aynu coddeer ugu sheegayno bulshadeena sharafta leh inay arrintaa ay aada uga taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan. Halkaas sidaynu tilmaamnay bakteeriyadaasaa ku nool, aadaab ahaanna wax qurux badan maaha. Jidhka shan meelood baynu shalay sheegnay oo aadaabta iyo raxmadda iyo naxariista iyo jacaylka iyo muxubada iyo kacantooyadu intuba ay ka haadayaan, qofkuna ay isku raalli gelinayaan. Lamaanaha isqaba ayay arrintaas gooni u ahay, dabcan dadka kale umay ahayn. Wiilkan dhallinyartaahina saddexdan qodob qodob ka mida ayuu ku sifoobayaa oo waynu u sheegnay, imikana muuqaalkan ayuu ka dhagaysan doonaa, wuu ka taxadarayaa. Qodobka labaad waa sidoo kale waa mouth, waa afka. Arrintan arrin common ah bay noqotay, adduunka aada uga caan baxday in afka la yska dhunkado ama afka la yska shumiyo. Weliba bulshadeennan siday u badan tahay ilaacadaha iyo goobaha miidiyaha inta badan casharada ka qaata ee dadku waxyaabaha ay samaynayaan isku daya inay aada u copy gareeyaan, iyagoo laga yaabo waxaas in cawaaqib xumada ka dhalan karta aanay garanayn, ama laga yaabo inaanay kuba baraarugsanayn, ama ay isleeyihiin qofkaasba wuu samaynayaa ee samee. Aragtida caafimaadku afka in layska shumiyo wax qurux badan maaha. Weliba dadka iyagu wada socda ee marka aan isguursanin diin ahaan waa mamnuuc, aadaab ahaanna waa qalad, caafimaad ahaanna waa kaa joojinaysaa dadkaa dhallinyarta ah ee wada socdaa inay goobtaa iska shumiyaan. Waxa kale oo iyaduna jirta lamaanaha isqaba ayaa xataa ka reebantay. Haddii laga fursan waayo lamaanaha isqaba, dhakhaatiirta qayb ka midii waxay ku tegayaan ama ay adkaynayaan inay aada isku clean gareeyaan oo labada qof ay aada u diyaargaroobaan hadday doonayaan afkaa inay iska shumiyaan, oo ay si fiican u cadaydaan, oo biyo diiran ay ku cadaydaan, oo antiseptics ay isticmaalaan, oo afkooda ay clean gareeyaan, kadibna markaa hadday samaynayaan ficilkaas ay sameeyaan. Arrintaana aragtida caafimaadku halkaasay ka taagantahay. Dhallinyarta wada socda ee baryahan dambe meelaha intay daawadaan kadibna samaynaya waxyaabahan qanja xanuunka laga qaado ee sore throatka laga qaado Infectionka inta badan qeybtan cunaha ama esophaguska ku dhaca laga qaado, ee ilkuhu qofka inay dilaacaan laga qaado, ee dibnuhu inay jeexjeexmaan laga qaado, ee afku inuu shiiro laga qaado, waa shumiska noocaasa. Ee qanjo xanuunka laga qaado, ee dhibaatooyinka waaweyn ee runtii qofka kusoo noqnoqda ayaa dhibaatadaas leh. Markaa fadlan inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan karaan xanuunada waaweyn ee runtii iyaga iminka daweynteeda iyo dabargoyntooda adduunku iyo dhakhaatiirta iyo saynisyahankuba ay la daalaadhacayaan ee ilaa hadda xal loo laayahay. Xanuunadii waaweynaa inay ka qayb qaataan ee marka ay ka mid ahay xanuunada lagu kala qaado gogasha ee runtii khatarta badan, kuwaana inay hadday nabara ay leeyihiin oo markaa dibnahooda ay jeexan yihiin ama qof ka mida dibnihiisa uu jeexan yahay, islamarkaana uu xanuunka qabo, inuu gudbin karo, uu qofka kale u gudbin karo. Taana inay walaaluhu ay ka taxadaraan ayaynu muhiim ku tahay. Lamaanaha isqabaana hadday ka fursan weydo inay aada isku daahiriyaan oo aada isku nadiifiyaan, dadka wada socdana hadalkoodaba daa, waa mid ka reeban. Qodobka saddexaad ee ka reeban runtii in markaa la iska shumiyaa waa dhagaha. Dhagaha waxaa laga yaabaa iyo kilinkilada hoostooda dadka qaar ka midii marka ay maqlaan inay fajac iyo ama kaag iyo dhabanahays ay ku noqoto, oo ay dhahaan: "War dadkani dad aadaab badan lahayn miyaanay ahayn? Meeshan ay tegayaan ay iska shuminayaan." Caqliga iyo mentality-ga ayaa diidaya, normal complex-ka ibni aadanka ama maskaxda garashada caadigaa saangoysa ayaa diidaysa. Waa maxay dadkani waxaan ay samaynayaan iyo dhagahan ay iska shuminayaan? Dhagaha in la iska shumiyo wax qurux badan maaha. Iyadana sidoo kale goobtaas waxaa jira noolayaal dabeeciya oo microorganism oo ilanmaqabatina oo goobtaa ku nool, oo markaa gaar ahaan weliba bacteria haddii qofka carabkiisa ay ku dhacdo isla markaana ay u daadegto gudaha jidhka ay ku dhacdo, active noqonaysa oo pathogen noqonaysa oo qofka harmful ku noqonaysa ayaa jirta oo dhibaataynaysa. Haddaba dhagaha oo la iska shubiyaana waxay keentaa qofku inuu sidoo kale nabarada carabka ku samaysma inuu ka qaado, caabuqa inta badan carabka ku dhaca inuu ka qaado, dibnaha laftoodu qofka inay bogsan waayaan ayaa la arkaa. Oo halkaa markaas sidoo kale dhegtu dabadda ayay xigtaa. Waxaa si fudud ugu soo dhici kara virus, waxaa si fudud usoo halkaa inta atmosphere-ka ama intan hawada ka iman kara ee markaa dabadda ka iman kara oo dhegta iman karaa. Fungus baa iman kara, virus baa iman kara, bacteria iman karta. Waxaas ayaad carabkaaga doonaysaa inaad ku qaato. Si kastoo xataa haweenaydu ay markaas ay u xidhan tahay waxyaabaha markaa dhegteeda qarinaya, haddana dhunkashadaasi mid saxsan aragtida caafimaadka maaha, mid toosan oo aynu ku dhiirigelinaynana maaha. Muuqaalka shalay hawada ku jiray ama hawada aynu soo gelinay ayaa shanta goobood ee kuu bannaan ee mubaaxa ee quruxda badan ee macaanka iyo gacaltooyada laga helay ee adaabta wacani ay ku jirto ayaa kuu bannaynaya. Laakiin waxyaabahan kale saddexdan gooboodba way ka taxadari doonaan. Wiilkaa dhallinyartaahi saddexdan qodob ee aynu sheegnay ayuu meel ka mida tilmaamay, weliba haweeney ay wada socdaan waanay weli isguursan inuu ka shumiyo. Fadlan arrintaas dhalinyartu ay ka taxadarto, xaaslayaashuna dadka isqabaana qudhoodu aragtida caafimaadka hadda baqaan. Muuqaalka intaas aynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.